Bismillah. Asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadano mar walba wixii jira. Donald Trump iyo Cristiano Ronaldo, Yurub play offkii oo Yurub World Cupki oo la sameeyey maanta, Kylian Mbappe iyo PSG oo dacwadoodii ay maxkamad ka socoto. Waxaasoo isla fiirin doonaa. Bal inta ka horeysa, pageka haddii aad nagala socoto, followna soo dheh. Haddii aad dadka kalena waxaan ka codsanaynaa, dadka horeyna oo la joogay aadaad u mahadsantihiin, like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keen daraan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Euro play offkii aa la sameeyey World Cupka, waa Italy iyo Poland iyo Italy, Denmark iyo Turkey, Ukraine, Poland, Wales, Czech Republic. Sidaasaa la iskugu aadiyey. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Italy iyo Denmark iyo Turkey iyo Ukraine. Qolka labaadna waxaa ku jira Poland iyo Wales iyo Czech Republic iyo Slovakia. Qaybta saddexaadna waa Ireland iyo Albania iyo Bosnia iyo Kosovo, Romania, Swiss mag iyo intaas. Marka waxaa la iskugu aadiyey, waxay qaybta koowaad waxay la ciyaari doonaan oo sida Talyaaniga iyo Denmark iyo kale waxay la ciyaari doonaan kaalinta afaraad kuwa ku jira. Kaalinta koowaad kuwa ku jira waxay la ciyaari doonaan kaalinta afaraad kuwa ku jira. Saasay iskugu aadayaan. Waa maantaa la sameeyey. Cid walba marka nasiibkeeday cuni doontaa. Waa bugbixi waaye. Tii kale waa la sameeyey, dad badan way soo baxeen, wadamo badanaa soo baxay. Africa teedii waa la suubiyey, kuwa ah iyo America iyo qaar ka mid ah. Waxaasoo dhanaa marka jira maanta. Marka waxay noqon doontaa waxyaabaha ugu cajiibka badan ee la sameeyey waaye. Qorituurka waa bugbaxa Yurub waa la suubiyey. Waa midaas hadda aan idiin sheegaye habeenka Talaadada. Kuwa kale oo dalalkan kale oo Bolivia iyo Congo, Ciraaq iyo Jamaica iyo New Zealand iyo Suriname iyo dhankooda waxay ka qaybgeli doonaan tartan koobab oo dhici doona Marso 2026 gudaha Mexico habeenka Talaadada. 42 dal ayaa si toosa u xaqiijiyey boosaskooda. Way soo dhammaatay. Marka waa sidaas. Waxaa kaloo jira Gabriel. Arsenal waxaa waaye war fiican uma ahayn ciyaarta Tottenham wuu seegaa, ayadoon la hubin inuu ciyaarta Chelsea iyo ayadana uu seegi doono, laakiin ciyaarta la hubo waa ciyaarta oo ah Tottenham inuu seegayo. Waa waraan u fiicneen Arsenal. Gabriel wuxuu ahaa lafdhabarka difaaca. William Saliba asaga waxay ahaayeen dad isku tiirsan oo difaaca aad isu fahmay oo difaacooda uu adag yahay oo aadna isula qabsaday. Marka Arsenal waxay ku tahay dhabarjab weyn ciyaaraha culusoo ku soo socda oo ciyaaraha November, December, waxaasoo dhan waa ciyaaro ciriiri oo tiro badan. Marka Arsenal waxay ku noqon doontaa jab weyn, sababtoo ah koornooyinka ay wax ku dhaleen ninka ugu badan oo koornooyin ku dhalinayo ahay. Difaac markay noqotona, William Saliba asaga waxay ahayd dad isku xiran oo aad iskugu xiran oo difaac isfahmay ah oo aad iyo aad difaac u adag sameeyay ahaayeen. Marka Arsenal war u fiican ma ahan taas. Sida aan shaashadda musawirkan saaran, Cristiano Ronaldo, Donald Trump wiilkiisii ay kulmeen markii hore, markaana oo casumaadda ka soo qaatay. Xalayna wuxuu sheegay laacibka adduunka ugu fiican oo u cimaamadayba. Donald Trump wuxuu dhahay laacibka adduunka ugu fiican ee soo mara kubadda cagta Cristiano Ronaldo waay. Messiga America ka ciyaaraya warkiisa maba soo qaadinba, wiilkiisa taageero isagana waa sii raacay. Marka wax micnaa ma samayn doonto. Donald Trump awalba wuxuu rabo iska ammaanaa, wuxuu rabana waa diidaa, laakiin wuxuu kala doortay labadii ciyaartooy, dabow ku sii shidaa labadooda tartankoodii dab ku sii shidaa bes. Oo laacibiin badan oo adduunka soo maraa jira, laacibiin badan oo ka fiicanaa jira oo adduunyadaa soo maray. Peleyaa soo maray, waxaa soo maray Ronaldihii weynaayaa soo maray. Laacibiin aan la qiyaasi karin aa adduunyadan soo maray. Marka Cristiano Ronaldo waa mid ka mid ah laacibiintaas. Ninkan laakiin wuxuu u cimaamaday laacibka adduunka ugu fiican ee kubadda cagta soo maray inuu yahay Messi. Marka bal dhinacu iska dhigay Messi oo America ka ciyaaro oo aadna America baroonigoodii si fiican u qurxiyey. Arrintii sidaasay kusoo dhammaatay.